Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay magaalada Muqdisho xaflad sagootin ugu sameysay dufcadii labaad ee wax ku bartay deeqda waxbarashada sanadlaha ee hay'adda. Qalinjabiyaasha ayaa ka kala aflaxay takhasusyada culuumta beeraha, dhulka, badda, kombiyuutarka, iibka, loojistikada, qaanuunka iyo shareecada oo ay ku barteen jaamacadaha Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Zamzam, Almaas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan oo sanadkii 2020kii ku guuleystay deeqdan sida daahfuran loogu tartamay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxa ay ka dabooshay qarashaadkii waxbarashada jaamacadda, iyadoo sidoo kale ku taageertay tababaro joogto ah oo lagu kobcinayay aqoonta, xirfadda iyo qofnimada ardayda qalinjebisay. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo xafladda ka hadlay, ayaa yiri:
Ardayda waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin, inay rabaan koorsooyin ama maadooyin dadkii soo dhameeyey ay suuqa u fadhiyaan shaqo la'aan. Marka anaga waxaan doornay maadooyinka aan leenahay ama takhasusaadka dalkan uu u baahan yahay, dadkana way anfacayaan oo bartay. Way ka mid tahay beeraha, ay ka mid tahay xoolaha, ay ka mid tahay kalluumaysiga, ay ka mid tahay cilmiga mataqaanaa joolojiyada, ay ka mid tahay shareeca walqaanuun, ay ka mid tahay macalinimada, ay ka mid tahay mass communication, ay ka mid tahay mechanical engineering. Takhasusaadka aad uu runtii u badan yahay, waa ku gubaabinaynaa. Laba, waxbarashada minxadan waxbarashada scholarshipkan, deeqda waxbarasho, waa tii ugu horreysay nooceeda ee dalka Soomaaliya laga sameeyo oo ay maalgeliso shirkad Soomaaliyeed. Minxadan waxbarashada waxaa bixinaya qarashkeeda Hormuud Salaam Foundation, oo ah janaaxa u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Bangi Salaama xagga howlaha horumarinta bulshada iyo gargaarka. Muhiimadda marka waxay tahay oo arrintaas aan u samaynayno, dalkeenna in badan waxyaabaha culayska ku haya waxaa ka mid ah in ay qofku uusan si daacad ah u heli karin, ama inuu laalaab iyo laaluush ama qaraabnimo iyo qabyaalad iyo wax lamida. Labadaa shay inaan suulinno, tusaale ay u noqdaan ardadan ayaan ugu talagalnay.
Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Xasan Bidey, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda, ayaa kelmadahan jeediyey.
Waxay waxbareen arday Soomaaliyeed oo runtii aan awoodin inay galaan goobaha waxbarashada. Waxay u fududeeyeen inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, gaaraan tallaabooyin aada u wanaagsan iyo horumar ee maanta ka mid yihiin mas'uuliyiinta runtii u istaagay horumarinta dalkan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo arrintan oo kaleeto aada u awooda, oo aan rabno mataqaana inaan ku dhiirigelino in lagu daydo Hormuud Salaam Foundation ee la sameeyo hay'ado fara badan oo ka qayb qaata dib u dhiska, siiya fursado waxbarasho ardada Soomaaliyeed ee daafaha kala duwan ee dalka joogta oo aan awoodin oo runtii u baahan waxbarasho aan ka qayb geli karin. Arrintan waa arrin muhiima weeye. Soomaalidu maanta markay hadlayso, hay'adaha adduunka caalamka naga soo gaarana yidhaahdaan, annagaa isku filan, waxaa naga maqan aqoontii iyo dadaalkii aan ku kasban lahayn, waayo islaan shilin laga soo qaado la soo aruuriyey ayaa naloo keenaa. Annaga haddaan isku tashanno, aan sameyno $1 aan aruurino, wax badan baan qaban karnaa. In annaga isku tashanno, dalkeenna ka shaqeyno, aan horumarino ayaan aad runtii u soo dhaweynaynaa.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ardadan kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashada.
Maamulka Hormuud waxay u taagan yihiin mar kasta inay bulshada garab istaagaan. Bulshaday ka yimaadeen, bulshadayna u adeegayaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidiina looga bartay in aan daa'inno fursadahan. Waxaana aad uga mahad celinaya cid kasta oo nagu garab siisay, waarid, walaal iyo cid walba ee nagu garab siisay fursaddan in la joogteeyo. Shirkaddan waxay mar walba diyaar u tahay waxyaaba bulshada wax tar leh inay qabato. Mashaariic tiro badan ayay waddanka ka fulisaa.
Oo kala duwan, gobollo kala duwan, ayadoon loo fiirinayn qofkan iyo degmadan iyo dadka ku nool midna iyo midabkooda iyo haybtooda ayaa wax loo qabtaa. Sidaa darteed waad aragtaan halhayska meesha ku qoran, caawimaad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeedna ka timid waaye. Insha Allahu tacaala waana ku dadaali doonaa in la kordhiyo. Waalidiinta sidoo kale runtii 4-tii sane lasoo dhaafay kusoo dhabar adayga ardada, ayakana aadaan ugu mahad celinaa runtii, waayo waxbarashada waxa waaye waxay u baahan tahay dadaal, dadaal. Dadaalkaasna sida ogaaskii halkan ka hadla uu sheegay, waxay u baahan tahay dhinacyo kala duwan in layska kaashado. Runtii waalidiintii waqtiga dheer soo geliya aaday u mahadsan yihiin.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa cabiray farxadda waalidiinta isagoo yidhi:
Inta guri weyn oo qurux badan laguu dhisay, macallimiin laguu keenay, kaalay waxbaro lagu yidhi, adduunka cid walba fursaddaas ma hesha. Marka guddoomiyaha waxaan u malaynayaa aad buu ugu hadlay ciddii wax garanaysa. Waxaa la yidhahdaa shuruudaha waxbarashada culimmada saddex bay aasaas ugu dhigaan ama intii waxbaratoo dhan. Qofka kow waa inuu macallin helaa, waa inuu macallin helaa. Labo, waa inuu dadaalaa. Haddii macallin lagu keeno, juhud kasta lagugu bixiy, haddaadan dadaalaynin. Waxaan u malaynaya hadda shuruudaha waan akhriyay ardayga laga rabo. Waxaasoo dhan wax adiga ciqaab lagaaga dhigaya ma aha, waa wax laakiinse adiga lagugu danaynayo oo dantaada ay ku jirto oo lagu leeya berri qof asna wax istara, bulshadana wax tara inuu ka soo baxa. Tan saddexaad, haddee qofka bini aadana waa inuu nolol helaa oo wax cunaa. Intaas haddii saddexdaas hadduu isku hela, macallinkii waa laguu sameeyey, booskaad wax ku baran leed waa laguu sameeyey, yaa waxa kaloo dhanba markaad ay kula jiraan. Ardayda kale oo waxaan u malaynayaa ayadana maanta qalinjibisay, fursad dahabi ay heleen, waxaan leeyahay waa idin hambaliyeynayaa, waad soo dadaasheen, qudwaa tihiin insha Allahu, jiilkii berri baa tihiin. Inta maanta mas-uula ama waxbaraysa dadka ama mas-uuliinah berri way tegayaan, idankaa ku xig insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan anugu ku hadlaa xubin ka ahay ama guddoomiyu ahay waalidiinta dufcooyinkan aad halkan ku aragtaan ayaan u ahay xibin ka socota ahay, gaar ahaan guddoomiye u ahay guddigaas, markhaatina uga noqonaya halkan maantay xafladan quruxda badanne, una fariinna u gudbi doona haddaa la idmo. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynaya, mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waana mahadsantihiin. Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay Hormuud Salaam Foundation, jasaakum Allahu khayr jasaa.
Ugu dambeyntii waxaa kelmad la siiyey arday ka mid ah kuwii qalinjibinayay oo ka hadlay guusha ay gaareen iyo fursadda ay Hormuud Salaam Foundation siisay.
Sidoo kale waxyaabaha naloo qabtay waxaa ka mid ah 4 sano jaamacadda markay dhamaatay kadib internship labaad oo ah tababar shaqo in qof walba fieldigiisa haddana lagu hagaajiyey. Keliya waxaa dhihi karaa xaqiiqatan Hormuud Salaam Foundation nolosheena wax badan ay ka bedeshay. Maalinkaa ku soo biirnay iyo maanta farqi weynaa u dhexeeyo. Imtixaankan ma ahayn imtixaan oo qof lagu soo waday qaraabanimo, saaxiibtinimo iyo wax la mida, waxaasoo dhan wuu ka maran yahay. Markii aan soo apply gareynaya imtixaankan, waxaan kusoo apply gareynay anigoo afar arday ah, macnaa afar arday oo hal masaajid wax ku wada baranaya, anigoo isku diyaarinayna imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Afartii arday markaa soo apply gareynay, laba ka mid a aniga mid kale noo soo baxday, labada kalena ma u soo bixin. Mid ka mid a kuwa usoo bixin ay soo wacay. Xaqiiqatan messagekan wuxuu ii soo dhacay 5 saac meelahaasuu ii soo dhacay maalin Khamiisa. Markuu ii soo wacay wuxuu dhahay: "Cadaawo, ka waran meesha imtixaankii aa galnay, message aa la isku diraya, messageka maku soo gaaray?" Haa, wuu ii soo gaaray, hambalyaana ii soo gaartaan ku dhahay. Adigana ka waran? Markaasuu u dhahay: "Maya, ma ii soo gaarin." Su-aashu i weydiiyey waxay ahayd: "Ada Hormuud yaa kuugu jiro? Hormuud yaa kuugu jiro oo maamulka ama qof adiga waxaa isku tihiin miyaa Hormuud ka shaqeeya?" Waxaa dhahay: "Hormuud weligii qof ani oo waxa isku nahay ama saaxiib aan saaxiibtinimo ay naga dhexayso, xitaa waalidkii ay is yaqaanaan xitaa wuu ku yaryahay, mana jiraba." Kulley waa lii soo hambaliyey, wixii xigana waa arkeenaa.
Waxaa xusid mudan in ardayda badankooda ay kaalmaha hore ka galeen jaamacadihii ay ka dhiganayeen.
Iyadoo intii ay socotay xafladda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, dhiirigelin iyo bogaadin isugu jirtay. Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka iyo samafalka u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Salaam ayaa waxa ay si joogto ah kaalin mug leh uga qaadataa waajibaadka ka saaran horumarinta nolosha iyo u gurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta ku bixisa malaayiin dollar horumarinta waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo gurmadka musiibooyinka.